Ninaa waxaa la yidhi baalkii oo durbaantii la yeeri jiray waagii hore aa laga xaday. Durbaan cod dheer ay ahayd, moogtahay. Marka wuxuu yaa la yidhi meeshii lagu yeeri lahaa aa la iska rabaa. Duqii hadda wareeray, xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Sanbaloolshe usoo dhiibay waraaqda dastuurka Sacuudiga ku ord, ergi u magacaabo, baawur ilma agoona wax lagu soo dhiibay, markab dal xoreeye idhaha, tuutaan gashane, sawir iga qaad, war isawir, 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 dal xoreeye idheh. Waraa wiilasha YouTubeleyda iyo Facebookleyda 20 20 dollar u tuur, birmadla Xasan Sheekh dal xoreey hay soo dhahan, tuutaan gashana. Fiiri, Ceelbacday hadda ku dareen nimankii haddane gobolka dumarka, gobolka dumarkaa la yidhaha, gobolka dumarka. Xaa wiil ku maqan, xaa hub ku maqan, xaa xoog iyo xoolo ku maqan. Markaasay maalin walba magaalada kuusoo tebinaan aa la qaatay. War tusaale idiin sheege, weli Hiiraan anta Shabaab soo weeraro magaalo qabsaday ma maqasheen? Idaacad ma ku aragteen ama ma maqasheen? Soomaaliya tii maxay tahay maalin walba Daarunimco, Nuur Hirgood, Daarunimco, Nuur Hirgood, Ceelbacad, Hilowlagaab, Ceelbacad, maxay tahay waxaas? Ma filina. Marka niyow dal xoreena inaad tiraa waa rabtaa, madaxweynaha inaad ammaanto waa rabtaa, dastuur baadil inaad ku taageerto waa rabtaa, xaafadaadina maalin kastaa naloo soo tibiyaa. War soo dhawaada caawiya caalamka. Video galaagtii sheekhtiyaan laga baqaylo. YouTube-ka channelka Riirana subscribe soo dheh, Facebooka channelkane follow soo dheh. Maalmahan dadkii laba nuuc ay noqdeen: koox ka daba qufacdo dowladda hormartay ee Puntland ee Xasan Qabyaalad ku taageerto ee Puntland uga dhegantahay, qol kastay soo furaan iyo YouTube kastay soo furaan iyo meel walba baraha hay tagaan, Puntland 400,000 oo qofaa ku nool, Puntland maxaa loo jooji maayo, Puntland ha iska qayliso kule. Kadib adoo Facebook iska dhex socda ama idaacad dhegaysana, Soomaali Cable iyo Shabeelle iyo markaa gasho, waxaa arkaysaa saddex degmo Shabeellada Dhexe ku taallay kooxda Khawaariijtu ay la wareegtay. Walaalo, tan maa ka hadashiin? Ilaahay baa idinku dhaariye, haddii madaxweynaha la taageerayo. Anaa hadda maalin kastaan Shabaab ka hadlaa, ceebihiisa iyo dagaalkiisa, wax daroon ku qabana ma aqaano. Mar hore gobolkayga ka saartay, ka adkaaday, Soomaaliya taariikh cusub dhigay, diiwaan dahab ii gashay, laygu ammaan ku suntani. Haddana ayagoo xaafado kala joogo, dadkii joogay rabaani biyo u qasaana sii caaya, dulmiyaa iskaga yaabay. Kan Puntland afka kusoo taagaayo ee rii Hiiraan afka kusoo taagaayane xaafadiisa kama hadlo, dadkiisana kuma guubaabiyeen isxureeyaan. Anuu marka caawa waxaan soo jeedi lahaa inta wadamada hormaray sida Hiiraan iyo Somaliland iyo Khaatumo iyo Puntland afka kusoo taagow, xaafadihiiniya jika ba'day ah, ilmaadeerayaalow, arka oo nala arka oo is arka oo isla yaaba oo isku qosla. Ayadoo leydin haystaan kuweyda haysta maalin walba wax ka sheegnaa, aduunkuna dadkii nadiifka aad wax ka sheegaysid. Maxaa kuu diiday inaad xaafadaada ku mashquusho, inaad dadkaada guubaabiso, inaad khawaariijta la diriirto? Ilaa madaxweynihii waaba taageersan tahay, xaafadaadii maa xuraysid? Marka xaafadaadii una madaxweyne ka noqon karin ninkaanu, xaafadaadii owsaba wax ka wadi karinba, adigaa lugaha uga dheganba, adigaa Shabaab la shaqeeyaba, adigaa usoo hogaamiyaba, adaaba xaafadii keenayaba, adaaba isku qarxinayaba, haddana inaad taageerto dad kale u caysaad rabtaa. Tuute beena horta wax laguma xureeyo, sawirna wax laguma xureeyo. Dad aanan ragba qabin oo gobolka dumarkaa la yidhaahna mataqaanay dad laguma noqdo. War cidda wax maamulayso waxaa la rabaa horta balayadu inay xaafad leedahay si ay dadku ugu daydaan. Ninka saan xaafadan u quruxsaday, Ilaahay annagana uu noo qurxiya. Laakiin Soomaaliya markaana ama waxaan ku dayanaa nin maalinba hal magaalo cadowgaa iska soo saarna ku wareejisto, ooba cadowga la shaqeeyo oo cadow kalkaal, oo markaad khawaariij soo raacdaysa dhahaya kaala iyo ima anaa ku rabee. Makaasaan wax u dhiibanaa mase dadka dhulkana dhistay, maamuladana samaystay, khawaariijtana iska xoreeyay, makaasaan wax u dhiibanaa mase midka khawaariijta raacay ee magaalooyinka ku wareejisto ee dan mooday ee miciin biday ay tabar u geysay khawaariijtaan wax ku darsana? Xasan waa fashilmay. Axmed Madoobe maanta waa ka hor yimid, Dinina hore uga hor yimid, inta aqliga u saaxiiboon hore uga hor timid. Maanta waxaa hadlaya nin Cabdiwaal la yidhaah. Waxaan la yaabay idaacada ka hadlay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh wuxuu waayin dagaalka uu sheega xataa waa nin qaab jamhadeed u dagaalamaa, yiri ku dhufay ka dhaqaaq. Wuxuu sameynuu yiri magaalo markuu qabto ma xasilinayo yiri, nidaamna uma samaynayo, qaabkii jamhadaha mooryaanta waa inuu yiri ciidankiisu waxay samaynayaan yiri magaalo ay qabanaan, Jabhaddu magaalay ku dhufanaan, waana ka baxaan mogta. Maalinba wuxuu yidhi meelay tagaan waa ka soo laabana. Horta ciidanka dowladda way mahadsan yihiin, waana ammaanan yihiin, waana mataqaanay la shaqaynayna, laakiin waxay noolaa karaan markay Hiiraan joogaan iyo markay gobollada kale joogaan. Laakiin Shabeellada Dhexe horta dadkaa ma jiro, waana dadka maanta laga kari laayahay. Adinku dadkiina dhinaca ka soo raaca. Waa dadka maanta laga kari laayahay sida Soomaalida u noolaada. Waa dadka maanta laga kari laayahay deegaankiina xuraysta. Waa dadka laga kari laayahay waa laydin xurayna kadib jooga. Xataa waa laga kari laayahay waa laydin xurayna kadib jooga. Waa ogtiin Aadan Yabaal meeqaa ku dhimay, Budbud meeqaa ku dhimay, Galcadii Masegawaay. Ummadda Ilaahay waxay baratay deegaano ciidanka lagu laayo ayna hore u aqoonin. Askari hebelaa dhintay, meeqaa hooyo wiil beesha, meeqaa hooyo kale asaay saaratay. Waa isla hal degaan iyo hal dad. Ummadda kale saas maaha. Ninkaasoo Soomaaliya sidaad ka tahay miis weydiisanta meel fadhiisatay, war misla hadasho miistiri xaa sidaan iga dhigay? War intaad isla hadashay miistiri waxaan waa ku ceebooba? War intaad isla hadashay miistiri waxaan waa foolxumo? Maya, dee waxa waaye dabeecaday kuu tahay. Ilaahay baa kuu dhaliyey, masaay kaa dhigay, mataqaanay boog Soomaaliya ku taalla kaa dhigay. Maalin walba see 100 wiil iigu dhiman kartaa haddii lay qaraaba keelay oo wixii Soomaaliya hub laheed iyo ciidan lay keenay seen uga faa'iidaysa waay? War aqligiinu muxuu yahay? War inaan maalin walba idin waanino, dantiina idiin sheegna, annaga danta nugu jirtaa maxay tahay? Waxaan isleynaa madax madow iyo midi saawira lagama sabro. Laakiin mararka qaar waxaan is idhahdaa Ilaahay kuwaan wuxuu u sameeyey oo keliya in dhulku cidlo noqonoo libaaxiyo shabeel dadka ku cuninoo dadka safarka iyo dadka gobolkaas maraho dab ifa ay ka helaan, ama biyo weysaan ceel meel laga qoday ay ka helaan, ama masaajid. Laakiin wax kale ay Soomaaliya kusoo kordhinaan ma jirto. Waxayba kusoo kordhiyaan hadda inay cadow khawaariija noqdaan. Waa khawaariij madaxweynaha reerkiisu. Waxaa idinku daliila deegaankaa dadka lagu qaymeeya, la iskuma xadgudbi karo, la isma caayi karo, waxaanan lahayn la iskama dhigi karo, taariikhad leedaha lagaama tiri karo, taariikhanaad lahaynna laguma sii karo. Hadda wax walba u wada jeednaa. Waagi waxaa lala dhuuma jiray maaha, ishaan ku wada haynaa. War gobolkee maanta gobol dumara? Shabeellada Dhexe. Gobolkee maanta gobol khawaariija? Shabeellada Dhexe. Gobolkee maanta dad lahayn? Shabeellada Dhexe. Gobolkee dadku khawaariijta raacaan? Shabeellada Dhexe. Gobolkoo madaxweynuhu ka soo jeedaa? Shabeellada Dhexe. Intaasoo ceebaa isla koolay. Xataa waxaa la raba halkaan maruu madaxweynuhu madaxweyne yahay inay xataa geesi noqotaan oo kadibkiisna aafulay noqotaan. Maanta waxa Ilaahay mahaddiis inuu Xasan Sheekh madaxweyne yahay. Waa Ilaahay mahaddiis. Waxay ku tahay haddii maanta nin degaankaas ka soo jeedan madaxweyne ahaa lahaa, Soomaaliya waray sheegi lahayd oo waxaa la dhihi lahaa ama ninkaanay diidan yihiinoo waa mucaarad, ama waxaa la dhihi lahaa ninkaana hagraday oo gobollada kale in la xureeyo rabo gobolkaana xureeyo. Laakiin maanta gobolka ceebta dhex fadhiyo, maanta gobolka khawaariijta waa gobolkii madaxweynuhu ka soo jeeda. Waxa Ilaahay mahaddiisa ina maanta lalahayn madaxweyne degaan kale ka soo jeedaa sidaan u galay. Waxaan aragnaa madaxweynihii oo qaraabadiisa isku qarxinayso. Waxaan aragnaa maalin kastaba Daarunimca ina mashruuc nalooga dhigo. Waxaan aragnaa maalin walba Ceelbacd ina nalooga dhiga mashruuc. Ceelbacd yaa ku maqan ma taqaanin? Generaalkii dheeraa oo sheeqaalka dad badan waa hayaan, kumatiskii waa soo dhigi karaan, wiil dheer oo ilaalada madaxtooyada ciidan ka mid ah haysa jira oo garaadadu iskaga safan yihiina ku dhintay. Sheeqaal ma Ceelbacday degtaa? Abgaali usoo gurmadeen. Haye, Aadan Yabaal waxaa ku dhintay Xasan Tuur walaalkiis iyo nin Majeerteen ahayoo kusimo u ahay Xasan Tuur oo xilligaas aroos, Allah u naxariis. Masjid Cali Guduud waxaa ku dhintay taliya Habargidir caayir ahaa. Askar kama hadlaya weli, taliyaashaan ku jirnaa. Biyo Cadda waxaa ku dhintay Maxamed Cabdiwaacid nilira oo Gorgor haysta faktii hore. Balcad waxaa ku dhintay Jenaraal Farxaan Qaroole. Galcad waxaa ku dhintay Xasan Maxamed Tuur iyo saraakiil badan. Intaas madaxweynaha qoyskiisaa dow. Degaan madaxweynaha degaankiisa ahayn oo taliya ku dhintay ma jiro. Suulnuugi degaanka Wacayslow ku dhintay. Waxaan rabaa marka intii Soomaaliya taliya laheed hal reeray u dhinteen. Horta yaan la dhihin dagaalay ku dhinteen ama yaan la dhihin Soomaaliyay u dhinteen.
Hal reeroon dad rag qabinay u dhinteen horta ha la yidhaha warkaa naloo socdo. Anugu waxaan leeyahay, waa idin aragnay, is arka, kaftanka furta. Xasanna waa fashilmay, adinkaa fashilinaysin, wallaahi billahi adinkaa fashilinaysin. Muxuu dastuur bedelaa oo muxuu landheereeyaa oo muxuu Soomaaliya samata bixiyaa oo muxuu fad amaha fadin dadka dhahaa? Adig yaaba khawaariij oo Ilaahay kaa dhaliyo. Ninkii xaafadoo xataa kasoo jamhadayn lahay haddaad lugta qabataan ood khawaariij ka dhigtaan, maxaa la samayna? Wax la sameyn lama yaqaan. Waa madaxweyne khawaariija iyo reer khawaariija oo isdhalay. Madaxweynaha annagu maanta kadib maba aaminaynaba, reerkiisaa khawaariija, asuguna waa khawaariij.